Runtii waxaan ahay gabadha keliya ee maanta calanka ku faani karta, awowgeed keenay, adeerkeed keenay, dowladnimada Soomaaliya dhuuxeed iyo dhiicaankeedu ku jiro, calankan aan laga xigsan, xaquuqda u leh. Anigan qof Soomaaliya ka xigsanayn, haddana waxaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed aan anigu kaga xaq badanahay, maadaama calankan laga taagay deegaankayga iyo dalkayga, lagaga dhawaaqay xornimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ii tahay maalin weyn 26-ka Juun. Way iga duwan tahay maalmaha kale. Goob kasta oo aad magaalada soo marto waxaa ka babanaya calankii ummadda Soomaaliyeed, astaantii ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Waa calankeenni Cawaale. Waxaa halkan animiga soo istaagay gebi ahaanba si weyn uga buuxa calankeenii. Waa maalmo ka duwan maalmaha, waxaana soo dhow maalinkii xornimada aynu qaadannay, maalinkaynu noqonnay dawlad, maalinkaynu ka baxnay gumaysiga. Calankan waxa uu astaan u yahay, haddii aad aragto runtii bulshada Soomaaliyeed wejigooda, calankani waxa uu astaan u yahay 20 milyan oo Soomaaliya. Waa wejigoodii, waana baasaboorkoodii, sidoo kale waana astaantoodii. Haddaba calankan waxaa la keenay, la dhisay, la asaasay 26-kii Juun 1960-kii, maalinkuu noqday dawlad buuxda, islamarkaana quwad leh, adduunkana laga ictiraafsan yahay. 26-ka Juun ayaa inugu soo food leh. Calankan waa calan nasiib leh, haddana bulshadiisii ay aad u kala qaybqaybsan tahay, aad u kala jajaban tahay. Waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Runtii waxaan ahay gabadha keliya ee maanta calanka ku faani karta, awowgeed keenay, adeerkeed keenay, dowladnimada Soomaaliya dhuuxeed iyo dhiicaankeedu ku jiro, calankan aan laga xigsan, xaquuqda u leh. Anigan qof Soomaaliya ka xigsanayn, haddana waxaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed aan anigu kaga xaq badanahay, maadaama calankan laga taagay deegaankayga iyo dalkayga, lagaga dhawaaqay xornimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ii tahay maalin weyn 26-ka Juun. Way iga duwan tahay maalmaha kale. Hadda waxaan u diyaar garoobayaa, maadaama ay qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay igu weyn tahay, dhiiggayga iyo dhuuxayguna uu calankan u maqan yahay, si aan ugu dabaaldego una muujiyo uguna garab istaago awooddayda iyo tabartayda 26-ka Juun. 26-ka Juun waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin aad iyo aad aasaasi u ah, waa maalin bulshada Soomaaliyeed ma garanaysa ee ku weyn, siiba khaasatan aniga macno weyn bay ii samaynaysaa. Runtii calankan waa 20 milyan. Iminka dee waanu tarannay, waxaynu gaadhaynaa 100 milyan. Soomaalidu yidhi walaalo, waxaynu gaadhaynaa hadda 100 milyan. Waxaa goobtan sidan u quruxda badan jooga muwaadin Soomaaliyeed oo runtii cajiiba isaguna, oo sidaas kuraasidaas oo dhan, maxaa la yidhahdaa, wax miisaskan oo dhan waxaa iibinaya calamadan oo dadkooda ku dhiirigelinaya, u daabacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda jecel, dadkoodana jecel, isla markaana farxadda la wadaagaya. Maadaamaan anigu mar kasta taaganahay inaan qarannimadan iyo calankan ay sababtayda ku timi, dhuuxaygana ku timi, calankan waxaan uga xigsanayaa dadka iyo bulshada. Waxaan ku xasuustaa awoowayaashay. Calankan wuxuu samaynayaa qiimo gaara, gooniya, aad iyo aad u weyn. Waanan ku faraxsanay runtii inaan wakhtigan iyo cimriganba Ilaahay i siiyo aan ku xuso 26-ka Juun 2026. Aad iyo aad baan bulshada Soomaaliya meel kasta joogta baan ugu dhiirigelinayaa inay si nabada caafimaad leh ugu dabaaldegaan 26-ka Juun. Haddana waxaan iibsan doonaa calan ka mid ah calamada halkan yaalla, isla markaana waxaan ku dabaaldegi doonaa 26-ka Juun. Soomaaliya waxaa leeyahay israacdo, guul baan u rajaynayaa. Dalkii waa socday, dadkii waa socday, 2026 baa la joogaa, dhallinyaradiina way garaadsatay. Aad baan idiin salaamayaa. Meel kasta muuqaalka ku aragtaan fogeeya, share gareeyana.